Waa hagaag daawadayaal, sidii aad la socoteen warbixinihii iyo wararkii kala duwanaa ee aanu kaga hadlaynay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa haatan ka socda magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Wadahadalladaasi waxaa lagu tilmaamay kuwo aada muhiim u ah, balse haatan waxaa si weyn adduunka looga hadalhayaa cidda wadahadallada ku jirta. Ninka ugu sarreeya Iiraan ee wadahadalladan hogaaminaya waa Maxamed Bagar Galibaf, oo isagu ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee baarlamaanka waddankaasi amaba guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ninka ugu sarreeya wafdiga Iiraaniyiinta ee ka qaybgelaya wadahadallada Islaamabad ka furmay. Maxamed Bagar Galibaf, guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraaniyiintu, sidoo kale waxa uu leeyahay taariikh siyaasadeed iyo mid ciidan labadaba. Warbixintan waxaynu kaga hadli doonaa taariikhdiisa oo kooban. Kasakow inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan tan iyo 2020-kii, waa siyaasi awood leh oo ka tirsan garabka mayalka adag ee waddankaasi Iiraan ee dhanka siyaasadda. Hore waxa uu noqday taliyaha ciidamada hawada ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC, isagoo soo noqday taliyaha booliiska waddanka Iiraan iyo duqa magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi intii u dhexaysay 2005-tii ilaa iyo 2017-kii. Sifooyinkiisa siyaasadeed waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin adag oo si xoog leh uga soo horjeeda Maraykanka iyo reer galbeedka, isagoo sidoo kale leh khibrad military iyo mid dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xidhiidha. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa dadka ugu saamaynta iyo awoodda badan ee gudaha waddanka Iiraan haatan. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin taariikhda dhalashadiisa, ayaa haddana waxaa ugu dhow 23-kii Agost 1961-kii magaalada la yidhaahdo Torqiiba, taasi oo u dhow magaalada Mashhad ee waqooyi bari koonfurta gobolka Razavi Khorasaan ee waddankaasi Iiraan. Dhanka waxbarashada waxa uu ku takhasusay juquraafiga, waxaanuu shahaadada sare ee PhD da ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada Teheraan. Taariikhdiisa shaqo ayaa soo bilaabantay 1980-kii, iyadoo shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu soo qabtayna ay ka mid ahaayeen inuu ka qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo dhanka hawada uu qaabilsanaa, sidoo kalena uu haatan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi iyo qofka ugu mudan ee maanta Iiraan u gelaya wadaxaajoodyadan heerkoodu sarreeyo ee Maraykanka ay kula jirto. Doorkiisii muhiimka ahaa ee dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, hogaamintiisii amniga booliiska ee waddankaasi iyo inuu noqday duqa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka ayaa ka dhigtay mid aad u firfircoon, islamarkaana saameyn gaara leh. Ninka labaad ee ugu sarreeya wafdiga Iiraan ka socda ee wadahadallada u jooga magaalada Islaamabad, caasimadda waddanka Bakistan, islamarkaana ku soo xiga guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Maxamed Bagar Galibaf, waxa weeye wasiirka amuuraha dabadda Cabbaas Araki. Cabbaas Araki in badan ayuu ka soo muuqday shaashadaha waaweyn ee telefishinada adduunka intii uu dagaalku socday, isagoo si firfircoon uga hadlayey sidaa wax u socdaan iyo xaaladaha dagaalka ee Iiraan ay wajahaysay wakhtigaasi. Intii xabad joojinta haatan, wafdiga Iiraan waa ninka labaad ee ugu sarreeya, iyada oo warbaahinta reer galbeedku ku tilmaamtay wasiirka amuuraha dabadda ee birta ka samaysan. Waxa uu dhashay Cabbaas Araki 1962-kii, isagoo ku dhashay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Culumta xagga waxbarashada waxa uu bartay xidhiidhka caalamiga ah ee international relationska, isagoo hore usoo noqday safiir Iiraan u fadhiyay wadamada Finland iyo Jabaan. Ka hor shaqadiisan haatan ee wasiirka amuuraha dabadda, waxa uu hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka amuuraha dabadda, xilkaasi oo uu hayay sanado aad u badan. Muddana waxa uu ahaa xubin muhiima oo ka tirsan kooxda wadaxaajoodka ee barnaamijka hubka nuclearka ee Iiraan. Cabbaas Araki ayaa si gaara loogu xasuustaa doorkiisii muhiimka ahaa ee heshiiskii dhanka nuclearka, isagoo leh khibrad diblomaasiyadeed oo si fiican ula macaamisha waddamada reer galbeedka. Waxaa loo arkaa qof deggan oo farsamo yaqaana marka loo eego siyaasiyiin badan gudaha waddanka Iiraan. Doorkiisa hadda waa wasiirka amuuraha dabadda, waxaanuu hogaamiyaa siyaasadda dibadda ee Iiraan, wadahadallada caalamiga iyo xidhiidhka ay la leedahay dalalka kale.